Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkee laysla maraya dhacdooyinkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe? Maxaa kaa qarsoon? Maxaa soo kordhay? Soo dhowaada, saaxiibayaal. Qodob wareedkeenna waxaan ku dul istaagi doonaa dhammaan xogaha cusub ee ku soo kordhay dagaalka maalintii saddexaad galay ee ka socda mandaqada Bariga Dhexe, oo gebi ahaanba u muuqda in uu sii baahayo, wadamo hor leh oo shaaciyey inay qayb ka noqonayaan dagaalka lagula jiro nidaamka Iiraan, kana barbar dagaalami doonaan wadamada Maraykanka iyo Israa'iil oo duulaanka figtii hore lahaa. Soo dhowaada. Qodobka ugu horeeya ean dul istaagaynaa waxa weeye, Iiraan markii ugu horreysay waxay si cad u sheegtay in iyadu ay noqon doonto cinda rasmiga ah ee jaangoyn doonta dagaalka, go'aamin doontana xilliga uu istaagayo dagaalku. Xilli habeennimadii xalay toole ahayd, hogaamiyaha dalka Maraykanka waa Donald Trump uu ku soo qoray bartiisa Twitterka in 4 usbuuc kadib dagaalka ay soo afjari doonaan. Laakiin xogayaha Golaha Ammaanka Qaranka ee Iiraan, Cali Larijani, ayaa sheegay in Iiraan aysan gorgortan la geli doonin Maraykanka, islamarkaasina aanay taladu hadda ugu jirin gacanta isaga, laakiinse ayay go'aamin doonaan xilliga dhabta ah ee dagaalku u dhammaan doono. Inta badan waxaa jirta maahmaah caan ah oo tidhaahda dagaalka waad bilaabi kartaa, laakiinse ma go'aamin kartid, waxaana laga dhigay qaacido cusub oo dagaal kusoo birtay. Larijani ayaa beeniyey qoraal ka soo baxay hogaamiyaha dalka Maraykanka Trump oo sheegay in mas-uuliyiinta Iiraan ay doonayaan inay wadahadal la bilaabaan madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Trump, isaga oo Larijani tilmaamay in haba yaraatee aanay jirin meel ay ku dalbadeen wax wadahadal ah, laakiinse ay rabaan inay dagaalka wadaan ilaa halka ugu dambaysa oo ay dabcan u arkaan in iyagu guul ka gaari karaan. Guud ahaanba dagaalka Bariga Dhexe waxaa u muuqda, daawadayaal, mid sii faafaya, islamarkaasina kusii faafaya guud ahaan mandiqada Khaliijka. Maanta warshadaha shidaalka safeeye qeybo ka mid ah iyo sidoo kale goobo muhiim ah ku yaala dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waa la weeraray, waana la dudumiyey. Laakiinse ayaan darada dhacday ayaa waxa ay tahay in hadda dowladda Sacuudi Carabiya ay markii ugu horreysay qiratay in Maraykanku sida uu Israa'iil u ilaalinayo aanu u ilaalinayn boqortooyada saliidda cabta ee Sacuudi Carabiya, oo ay ku tilmaameen inay tahay wax laga xumaado. Mas-uul Sacuudi ah oo dabcan warbaahinta Aljaziira u sheegay in difaaca Maraykanka uu si buuxda diiradda u saaraya keliya Israa'il, mudnaantana uu siinayo. Halkan far ayaa ku godan qof kasta oo fahmi kara gadgadoonka iyo sidoo kale wakhtiga iyo ahmiyadda dhabta ah ee Maraykanku gobolka u joogo inaanay ahayn ilaalinta wadamada Islaamka ee Khaliijka, laakiinse ilaalinta keli ah canuga yar ee ay ku korsadeen Bariga Dhexe in ay dantu tahay. Qof kasta waa u fahmayaa. Dabcan mudnaansiinta iyo tixgelinta waxaa la siinayaa keli ah dalalka Khaliijka, lama siinayo ayaa uu leeyahay. Dabcan wadamada kale, wadanka Israa'iil ayaa la siinayaa tixgelinta iyo mudnaanta, laakiin dalalka Khaliijku ma helayaan mudnaan lagaga hortago gantaalaha ay Iiraan soo gamayso. Dabcan waxaa kale uu sheegay mas-uulka Sacuudiga ah ee Aljaziira u waramay in dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Qatar iyo Baxrayn iyo Sacuudiguba ay yihiin dhammaantood ku ugu badan ee martigeliya saldhigyada dalka Maraykanka ee gacanka Khaliijka. Sacuudiga ishiisii dhaqaalaheeda ugu weyneed ayaa la taabtay saaka oo la qarxiyay, taasi oo keentay in si kumeel gaadh ah u joojiso shaqada shidaalka lagu safeynayo guud ahaanba. Dabcan shirkadahaasi shidaalka Sacuudiga sifeeya waxay, saaxiibayaal, si cad u joojiyeen shaqada, iyagoo dabcan maanta si toosa Iiraan ula dhacday gantaallo. Taasina waxay muujinaysaa in gebi ahaanba xaalku uu ku sii shaqayo dagaalweyne caalami ah. Haddaba wadamada Khaliijku waxa ay baylaha u noqdeen duulaanka Iiraan, iyaga oo si toos ah dabcan duqeymaha Iiraan ay ilaa iyo hadda dhankooda si rasmi ah ugu hoobanayaan. Dhanka diyaaradaha droonka ayaa iyagu inta badan guud ahaan galaabaxaya wadamada Khaliijka. Sidoo kale gantaalaha guuxooda ka dheereeya price misterska ayay Iiraan la dhacaysaa wadamada Khaliijka kuwooda kale ah Baxrayn iyo Qatar iyo Kuwait, halkaasi oo dabcan ay xataa muujinayaan in hawada dalkaasi Kuwait diyaarado lagu soo riday uu leeyahay Maraykanku. Xaalku waxaa u muuqdaa in Iiraan ay markan taagan tahay waxba dhowran maaya, dhagaxaan soo daadi, islamarkaasina waxa ay u muuqataa inay si weyn markan ay ugu diyaargarowday dagaalkan oo ay dabcan muddo qorsheynayeen wadamada kale ah Sacuudi Carabiya, wadamada kale ah Maraykanka iyo Israa'iil. Dhanka Kuwait haddii aynu dabcan dul istaagno, saaxiibayaal, waxaa muuqata islamarkaasna muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayaan.
Diyaarado Maraykanka uu leeyahay oo la soo riday. Sidoo kale waxay muujinayaan in duuliyaashii diyaaradahaasi waday ay dabcan ka goosteen baarashuudka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Kuweyt ayaa xaqiijisay in dhowr ka mid ah diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay kusoo dhaceen gudaha dalkaasi, balse dhammaantood duuliyaashii ay badqabaan oo ay yihiin kuwo caafimaad ah. Diyaaradihii waa lasoo riday, laakiin duuliyaashii waxay ka goosteen baarashuudka, oo dabcan ah mid ka mid ah waxyaabaha loogu talagalay in isku badbaadiyaan duuliyaashu xaaladaha adag. Wasaaradda gaashaandhigga Kuweyt waxay sheegtay in ilaa iyo hadda ay bilaabeen baadhitaanka lagu ogaanayo sababta keentay in diyaaradahan ay soo dhacaan, islamarkaasina ay ku daba jiraan xogaha dheeraadka ah. Dhanka wadamada Ruushka iyo Jaynaha, oo ah garabyadii ugu ballaadhnaa ee Iiraan ka sugaysay taageerada dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale hubsiinta iyo inay qayb ka noqdaan nidaam kasta oo lagu difaacayo nidaamka Iiraan ka jira, gebi ahaantoodba waxaad moodaa in ay gaabis ka yihiin dhankaasi. Sidoo kalena waxay ku ekaadeen keliya cambaarayn waxaa dhacdooyinka socda oo dhan in ay ku koobaan inay cambaareynayaan, islamarkaasna ay kulamo degdega ugu baaqayaan keliya xarunta Qaramada Midoobay. Haddaba Ruushka ayaa sheegay markii ugu horreysay inuu si dhow la socdo xidhiirka, si dhow la socdo dhammaan xaaladaha guud ee kasoo kordhay gobolka, sidoo kalena uu weli jiro xidhiirka u dhexeeya Iiraan oo ay mas-uuliyiintoodii la hadlayaan, islamarkaasina ay xaaladda si guud u qiimeynayaan. Tani waxay u muuqataa in dalka Ruushka, oo ahaa garabkii ugu ballaadhnaa ee Iiraan ku tashanaysay, inuu gebi ahaanba hadda ku jiro in uu ku koobnaado keli ah in uu la hadlo warbaahinta, isaga oo sheegaya inuu xaaladda si guud u qiimeynayo. Dabcan dalalka Maraykanka iyo Israel waxaa safkooda kusoo biiray, islamarkaasina dhowaan shaaciyey inay qayb ka noqon doonaan duulaanka lagu damayay Iiraan, wadamada Faransiiska iyo Jarmalka, oo iyagu sheegay in ay geli doonaan safka wadamada Israel iyo Maraykanka, iyagoo dabcan u arka inay halkaasi ku difaacanayaan danahooda. Waxay u muuqataa in gobolka uu gelayo dagaal adag oo gebi ahaanba aan la garanayn natiijada. Sidoo kale dhinacyada kala duwan ay usoo xalduubayaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen nidaamka Iiraan, iyadoo dabcan saaka weerar tirabeel ah ay ku qaadeen diyaaradaha Maraykanka iyo weliba sidoo kale kuwa Israel gudaha dalka Iiraan. Warar hordhaca hadda soo baxaya, saaxiib yaal, sheegaya in xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi Israel qudhiisa ay gaadheen qeybo ka mid ah madaafiicdii ay soo tuureen Iiraan, taasi oo u muuqata in dagaalku uu hadda ka gudbay intii la yaqaanay. Dhanka saamiyada suuqa iyo sidoo kale ascaarta shidaalka ayaa kor u kacday, islamarkaasina gudaha qaaradda duqda ee Yurub waxaa laga dareemay in si weyn xaalku uga gedisan yahay gebi ahaanba sidii hore, shidaalkuna uu qaaday tallaabo adag oo uu dabcan kor ugu kacay dhammaan, kadib markii maalinimadii shalay toole marinka Hormus lagu carqaladiyey tiro maraakiib oo iyagu shiday shidaal, qaar kalena halkaasi lagu quusiyey, taasi oo dabcan u muuqata in ay Iiraan samaynayso wax kasta oo karaankeeda ah oo ay ku xasilin karto in ay ammaan hesho, islamarkaasina ay iyadu barnaamijkeeda nuclear ka dhammaystirato. Wararka dhacdooyinku waa iska soo daba dhacayaan, islamarkaasina warbaahinta Dhigaal, saaxiibeel, waxay u taagan tahay inay idinla wadaagto xog kasta oo cusub oo iyadu ka soo kordha dagaalka ka socda Bariga Dhexe.